ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii amray mu'miniinta say u dhan yihiin in ay la dagaalamaan gaalada kusoo duushay. Alle wuxuu leeyahay subxaanah: dadka mu'miniinta ula dagaalama gaalada idiin dhow oo dalkiina kusoo duushay, haddii ay yihiin gaalo cad iyo gaalo madow. Walyajiduu fiikum gilda, adeegna ha idinka helaano oo ha u dabcina. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaad ogaataan Ilaahay muttaqiinta inuu la jiro, uu u hiilinayo. Waana aragnay, alxamdu lilah, Ilaahayga noo hiiliyey diintiisa markaan u hiilinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Mu'miniintu hadday diinta Ilaahay u gargaaraan, iyagana Ilahay waa u gargaaraya. Soomaaliya waxaa kusoo duulay gaalo caalamiya ayaa kusoo duushay. Waxaa kusoo duulay Maraykanka, waxaa kusoo duulay reer galbeedka, waxaa kusoo duulay Etoobiya iyo Uganda iyo Burundi. Annaguna Ilaahay wuxuuna amray maanta oo kale inaan diintiisa u dagaalano. Ilaahayna wuxuu wacdi iyo ballanqaad noogu qaaday inuu noo heliyo. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu yeerayaa Ilaahay diintiisa inay u dagaalamaan, inay dadkooda difaacdaan, inay diintooda difaacdaan, inay karaamadooda difaacdaan. Marka ay gaalada soo gashay Beled Xaawo, soo gashay, waxay ku dileen dadkii maatida ahaa, waxay ku xadgudbeen karaamaadkii Ilaahay wuxuu qadarsay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, waad ogtihiin Etoobiya dalkiina waxay u geysatay, dib baa loo soo celiyey. Sidaa daraaddeed muslimiintu waxaa waajib ku ah meel kasta ay joogaan, khaasatan shacbiga Soomaaliyeed, waxaa waajib ku ah inay gaalada la dagaalamaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanah: waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Fiiriya Ilaahay siduu usoo celcelinayo: la dagaalama kuwa mushrikiinta Ilaahay keyrkii caabuday, iyagoo dhan bay idinla dagaalamayaan, idinkana idinkoo dhan la dagaalama. Ogaada inuu Ilaahay idiin hiilinayo haddaa mushrikiinta la dagaalantaan. Dadka nagu soo duulay ee gaalada ah, dadka garabsiiyey ee safkooda galay waa murtadiin wey. Ilaahay shareecadiisii way ka ridoobeen, diinka Ilaahay bay kusoo baxeen. Arrinkaasna waa arrin ijmaaca ay culimmada muslimiinta ku ijmaaceen. Alle wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: yahuud iyo nasaara waa Maraykanka iyo gaalada Etoobiyaanka iyo kuwa la socda iyo AMISOM, ciddii garab siisa iyagay la xukun yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: cid alla ciddii garab siisaayo, wax yar ku garab siisa, iyagay xukunkooda qaadanaya. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Rawaahu asxaabu sunan. Nabigu wuxuu leeyahay: la dagaalama mushrikiinta naftiinna iyo maalkiinna iyo carabkiina kula dagaalama. Waxaanu Ilaahay kula balamaynaa jala wacalaa, Ilaahayna aan weydiisanaynaa gaalada soo duushay inuu nagu sharfo inaan la dagaalano, inuu nagu sharfo inuu gacantayda ku laayo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu nagu ciseeyey, isagaana u shukrinaynaa. Waxaan intaan uga gudbayaa, dacaayad badan baa la faafiyey, dadkii mu'miniinta waa la walwaliyey, waa laga nixiyey intana jecel. Maxaa yeelay ummaddani diin ummad muslimiina weye, culimmadooday jecel yihiin, mujaahidiintooday jecel yihiin, gaaladii inta raacdayna way necban yihiin. Waxaa aada loo faafiyey in Sheekh Fu'aad la dilay. Haa anadaa way kana, aniga way Sheekh Fu'aad. Ilaahay baa inooleeyey jala wacala. Ilaahay markuu qadaraana dhimanaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafi ma dhiman karto ilaa Ilaahay idmo, ajashayduna ay dhammaato. Waxaan filayaa Ilaahay inuusan ajashayda dhammaynin oo weli adduunyada aan wax ka cabayo oo ka cunayo. Arrinkan oo kale waxa ay dhacday dagaalkii Uxud markii la galay. Caan bay ku yihiin mushrikiintu.
Waxaa dalkani diinta la dagaalamayo saddex qolaa la dagaalamayso. Qaar waa gaalo asala oo Maraykanka ugu wen yahay iyo AMISOM iyo Etoobiya. Qaarna waa qubuur caabudiin wey, mushrikiin Ilaahay keyrkii caabuda oo Ilaahay keyrkii barya oo yidhaahda maxay ahayd Sheekh Cabdulqaadir baa wax nooleeya, oo neef geela oo la qowracay buu Sheekh Cabdulqaadir yidhi qum biidni, kuwa yidhaahdeen mushrikiinta waa qola labaad wey. Qolada saddexaadna waa intii murtadiinta noqotay ee raacday iyaga. Saddexdoodana waa laga adkaanaya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Ilaahay baa odhanaya gaalo waa laga adkaanaya, ballankaasaanu haysanaa. Alxamdu lilah. Waxaan u bishaaraynayaa inta ay jecleen mu'miniinta ee labadan maalmood la walbahaariyey ee la walwalgeliyey, layidhi xataa sheekha waxaan haynaa ruuxdiisii baan haynaa. Beenta intaa le eg. Nebigu maalintii Uxud markii shaydaankii u dhawaaqay ee munaafiqiintii ay dhawaaqeen qutila Muxamedun baa layidhi, Muxamed waa la dilay. Dad mu'miniina naxay saxaaba ahaa oo hubka qaadi waayey, halkaasay ka dhaxleen marka inay been sheegaan. Ogaadana gaalnimada iyo riddadu dembi ka weyn ma jiro. Qofka hadduu gaaloobo ama ridoobo, beenta waa wax sahlan, way u fududahay. Anigu waa noolahay, alxamdu lilah. Waxaan u bishaaraynayaa mu'miniinta, waxaan ka nixinayaa saacaddan gaalada Maraykanka ugu horreeyo, waxaan ka nixinayaa mushrikiinta qubuuraha caabuda, waxaan ka nixinayaa inta murtadiinta ah. Waxaan taaganahay maanta maalinkuu Sacd ibni Abi Waqaas uu nabiga ku yidhi: Sacadoo, waad noolaan doontaa, Ilaahay wuxuu kugu dhibi doonaa gaalo, wuxuu kugu anfici doonaa muslimiinta. Gaaladaa Ilaahay ugu dhibi doonaa intaan noolahay, mu'miniintana Ilahay waa igu anfici doonaa. Waxaan akhiiran ku gabagabaynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dibadda iyo gudaha meel kasta ay joogaan, diinta Ilaahay inay difaacaan. Haddaan diinka Ilaahay difaacno, Ilaahay waa na cisaynaya. Gaaladani waxa weeyaan maalinkaan la dagaalno, Ilaahay cize iyo sharaf buu na siinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa mushrikiinta meel kastay joogaan inuu Ilaahay dulleeyo. Annagu Geda meel walbaan kaga hareeraysannahay, meel walbaanu ka fadhinaa, meel walbaanu ka joognaa, haddana annagu wax ma tari karo oo wax ma qabsan karo oo awood ma lihin. Ilaahay baan awoodda ka sugaynaa subxaana. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Waxa mushrikiinta laga laayay oo dhan Ilaahay baa dilay jalla wacala. Waxa aan tuurnay Ilaahay baa tuuray. Laa xawla lana walaa quwa, tabar ma lihin oo xiilad ma lihin oo awood ma lihin. Ilaahay baan kaalmaysanaynaa. Ilaahay waxaan uga ashtakoonaynaa in gaal oo dhan isku kaaya soo bahaysatay. Ilaahay oo adigaa tabar noo ah. Maalinkii waxaanu joognaa Ilaahay rasuulkiisa uu godka ku jiray ee Abubakar u walwalay oo yidhi: Rasuulka Ilaahay oo gaaladii waa isku kaaya soo bahaysatay, oo nabigu ku yidhi maxay ahayd: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biitnayn illaahu haalithuhumaa. Abubakar oo ka waran laba nin oo Ilaahay saddex ku yahay, yaa ka adkaan karta? Markaasaa Ilaahay yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه, Nabi Maxamed wey, Abubakar buu la hadlaya, إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Muslimiinta waxaan ku leenahay hadalkii Ilahay rasuulkiisa Abubakar ku yidhi: laa taxzanuu ina Allaha macana, ha murugoonina, Ilaahay baa nala jira. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Haddaan mu'miniin nahay, Ilahay wuxuu leeyahay ha murugoonina oo hargagixina, idinkaa saraynaya. Ballankaasaan haysanaa. Waxaan u bishaaraynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay ku farxaan wejigayga iyo maqalkayga, gaaladana ay ku dulloobaan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.